Yaroy tahriibtiyo dhalanteedka lagu lumay, dhallinyaroy tahriibtiyo dhalanteedka lagu lumay, miyaydan dhibkeeniyo dareemaynin dhimashada? Miyaydan dhibkeeniyo?
Daawadayaal, tahriibayaashii dhowaan ku dhintay badda u dhaxaysa Aljeeriya iyo Spain ayaa weli ay xaaladoodu taagan tahay. Qoysas Soomaaliyeed oo ka soo kala jeeda Puntland iyo SSC ayay tacsi u taallaa. Waxaa weli la leeyahay dhalinyartii tahriibtay ee ku dhimatay badda Algeria Spain u dhaxaysa ayaa weli tacsiyadoodii la dhigayaa, waxaana dowladda federaalka ee Soomaaliya loo sheegayaa in xaaladani ay si dhab ah ugu kuurgasho, islamarkaana dhalinyartani wax laga qabto. Xataa shaqaalihii dowladda ayaa tahriibaya. Dhalinyartii shaqala-aantaha oo keli ah mo kuwii dowladda u shaqaynayay laftigoodii ayaa markaasi ku qancila dowladda iyo weliba qaabka markaasi ay ula shaqaynayaan. Haddaba daawadayaal, arrintani waxaa ka hadlay maareeyaha garoonka diyaaradaha Laascaanood, Saxardiid Bile Cawad, oo isaga sheegay xaqiijiyeyna in wiilkiisa uu ku dhintay, islamarkaana dhalinyartii dhowaan ee badda Algeria ku dhimatay uu qayb ka ahaa. Haddaba aynu wada daawano maareeyaha garoonka ee Laascaanood oo arrintaasi ka hadlaya.
Anigu waxaan ahay Saxardiid Bile Cawad, maareeyaha madaarka Laascaanood, airport manager Laascaanood. Badan oo reer Laascaanoodina way garanayaan. Dhanka kale waxaan ahay dhibanayaashii ugu dambeeyey, maxaa ahayto, dhallinyaradii ku geeriyootay inta udhaxaysa Algeria iyo Spain dhexdeeda. Waxaa ku dhintay Cabdirasaaq Saxardiid Bile oo halkan khayr badan Allaha siiye aada maqlaysayn CV-giina lay siinayay. Wuxuu dhashay 1900, wuxuu dhashay 2001-dii bishii lixaad afarteedii. 24 year ayuu jiray. Markii uu jiray 6 year waxaa la geeyey malcamad Qur-aan. 7 sano markuu jirayna wuxuu tegay primary, maxaa ahayd, to dugsi hoose. Intermediate buu ka baxay, Furqaan buu galay, dugsi sare oo kale ayuu maxay ku noqda oo ka soo baxay. Jaamacaddii semesterkiis lixaad markuu marayey ayuu wuxuu bilaabay wax la yidhaahdo in uu dhacdo kacdoonkii ka bilaabmay ee walkan ka sheegay. Cabdirasaaq wuxuu ahaa, hadduusan kii koowaad ahayn, kii labaad ee maxaa ahayto barnaamijkaa ka qayb galay 27/12/22. Anigu maskaxdayda marra maan soo gelin ayaamihii adkaa ee maxay ahayto 27-kii ilaa 25-kii August 2023-kii intii udhexaysay. Alyacni marraba wuu ka nabadgelayaa barnaamijkii u waday. Mar waxaa jirtay reerka aniga iyo isaga iyo nin kale aan magaalada ka joognay, hal maalin kama uu bixin barnaamijkaas. Waxaa faahfaahin fiican ka bixiyo, weliba si wacan ula socday weriye halka taagnaa. Waxaa intaa u dheerayd, wuxuu ahaa qoraa qora daily, maxay ti, report oo weerar ku qaada. Maantadan waxaa lay maxay ahayto ay soo dhigayeen, maxay ahayto, qoraalladii uu qoray oo loolahaa qabiilkii iyo wixii aad u dagaalamaysay iyo systemkii aad waday meelaha ku geeyeen. Intaa markaa ka yimaado, waxaa laga yaabaa, waxaan siboodayaa barnaamijkii ay halkan dhallinyarada Nugaal soo samaysay. Waxaad u moodaa 90%, 99% researchkaasi he is right. Yacni lacagta ninkaas dhallinyarada ku baxday waxaad moodaa as $13,200 ayaa kaga baxay. One cent oo meel kale aan ku shubay ma jiro. 13,200 mobile uu leeyahay oo ay ku xidhan tahay uu u furtay, Waafi ayaan ku dirayay. Marka aad eegto barnaamijkaas, marka waxaad helaysaa they are right. Waay aan ka nimaadno. Cabdirasaaq wuxuu ahaa nin talent ah. Wuxuu ahaa dhallinyarada. Waxaan dhalay sagaal nool, sagaal nolol ku dhashay iyo saddex maxaa ahayto aan dhamays ku soo dhacay. 12 sana islaantu dhashay. Sagaalkaa nolosha wuxuu ahaa bartama, afarna way ka weynayd, afarna way ka yarayd. Somewhere sideed wiil iyo gabadh bay ahaayeen. Bantarka uu kaga jiray. Wuxuu ahaa qofka keliya ee igu dhow ee talentiga. Arrimahaas oo dhan aniga oo maxaa ahayto aada u tixgelinaya, iga raalli ahaada haddaan idinku dheerayo, ayaa waxaan sameeyey inaan isku dayo daga systemkii dheeraa ee adkaaya. Halkan aanu 9-ka bilood ku wada joognay, reerka inta kale way qaxday, aniga iyo isaga iyo nin kalea ku soo hadhnay. Laakiin sidaan iniin sheegay, Cabdirasaaq anigu bad baa liqaysa ma raba isma aan odhan, laakiin wuu ku dhimanayaa xabad oo waa lagu keenaya isagoo meyda. Waan ku fekerayay runtii ayaamo adag oo badanna wuu soo dhaafay. Waan ka soo waadnay Cabdirasaaq. Waxaan dareemay in ay ku jirto sah odhanaya inuu dhoofo. Waan u yeedhay, waxaan ku dhaha, "Abo, barnaamijkaa ka bax, waxbarashadaadi ku noqo, iweydii wax kasta oo suuragala oo legal ah oo raadso, walow kaana any number ha noqotee." Waxaan u ballan qaaday inaan leeyahay laba guri oo dhisan, boosas magaalada bartankooda ku yaalla, even hadday ku kacayso 40,000, inuu wax legal ah oo uu maxaa ahayto la garan karayo uu raadsado. One year waxaan ku celcelinayay inuu basaboor Itoobiyana soo qaato. Uu soo qaatay, uu soo noqday. Waxaan u gaday gaadhi Harrier ah ayaa waxaan uga bixiyey 7,000. Waxaan ku uhi, "Gaadhigaa igu wad, aniga kaxee, $250 ku qaado, maxaa hayto, jaamacaddaadana dhigo." Cabdirasaaq waxaasi uma qurqursanayn. Nin aad maxaa hayto sida ninkan u sheekeeya dhalaya buu ahaa. Aad iyo aad maxaa hayto arrinkiisu adag yahay. Subaxii uu aan maxaa hayto shaqo tegayey, wuxuu ii sheegay inuu hawl la leeyahay barnaamij dhalinyaro kale uu ku xidhan yahay, isagoo raali gelinaya. Wuu basaboor Itoobiyaan uu lahaa. Wuxuu tegey maxay ahayto meesha la yidhahdo Etoobiya. Wuxuu ka qaatay tigi maxay ahayto Benin. Mar labaad baa waxaa lagu soo celiyey Niger, waxaa lagu soo celiyey Addis Ababa. Markaa uu joogo Addis Ababa ee ferastiga waa la hadlay. Waxaan ku idhi, "Waynu ballanay, xaqiiq baan ku siiyey, soo noqo, aan kuu raadiyo waxa ka duwan." Wuxuu igu ihi, "Abo, go'aan baan qaatay, I'm going there." Wuu tegey. Mar labaad baa la soo celiyey. Markaa labaadee uu Addis Ababa yimina, waxaan isku dayey inaan ku qanciyo inuu soo noqdo oo aan maxay ti baashi sameeyo. Markaana ma yeelin, tigidh buu kala goostay. Itoobiyaanka, baasaboorka Itoobiyaanka caawiyey, qolyihii kale baasaboorka Soomaalida siday Muqdishoa laga dejiyey. Isagu garoonka ka baxay. Maalin buu Etoobiya joogay, maalintii labaadna dariiqan kale buu maray, Nigeria ka degay. Wax lacaga oo anigu markaa ilaa iyo waktiga aan ka bixiyey totally ma jiro. Marka ilaa markaa labaad ee uu Nigeria ka tegey, Uu maxaa ka degay ayuu yihi, waxaad yeelaysaa aaba, halkaasaan joogaa, waxaan marayaa markii labaad, soo dir lacagta, hanacasoobin, soo dir lacagta. Markaasaan bilaabay inaan lacagta diro mar labaadkaa. Waxaa jooga magaalada najlad dhan oo waxa ka shaqaysa. Najladaasi noocyo fara badan bay leedahay. Waxa ugu fara badan daraasad baa waxaa lagu samaynayaa qofka inta aan la tarshiilin, qofkan in lacagtan iyo systemkan laga helayo, qofka ilaa la ogaado hadhow feedbackiisa in lacagtan uu laga bixinayo oo aan la dirsin xataa la diri maayo. Habeen hore nin baa ii yeedhay, wuxuu ku yihi gabadhaydii baa lagu yidhi sidaas oo kale, maxaa islaantii dareentay, layd baan u dhiibay. Waxaan ku yidhi, wallaahi haddaad haddeer dhaqaaqdo ood halkaa ku dhimanayso inaan shilin kaa bixinay, hooyadaana waa ku maqlaysa. Way u warrantay, guryo magaaladaa baa nalagu yeedhaya bay lahayd. Horta wuxuu isku dayay inuu nambaradii helo, laakiin ma helin. Laakiin wuxuu u sheegay, waxa u sheegtay in guri magaaladaa lagu ururinayo, collecti lagu samaynayo oo laga dirayo, welibana lacagta u horeysa markay gurigaa ku xerooto ay helayso. Okay, marka xukuumadda waxaan leeyahay waxaa laga rabaa iyo laamaha maxaa hayto amniga jananku nagala joogo, taliyihii qaybta waa aad baan ubanayde. Arrintaa waxaa la rabaa inaad shabakadahaas in la raadiyo, laga qayb qaato, raas kastoo aad ku samayn kartaan in la soo qabto, shaqana laga qabto. Wasalaamu calaykum.